Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena oo idin salaanay meel walba aad joogtiin. Cabdisaxi.
Asalaamu calaykum walaalaheena qaaliga ah. Waa idin salaanay. Sida aad u jeediin in videoga xilliga aan duubeyna xilli habeen bar ah waaye. Sida aan idin ballan qaadnay ama aan idin sheegnay, kolley waa markay safraysay walaashin Firdowso. Firdowso waxay seexatay hal xaafad kale, annagana waxaan joognaa Islii, ayadana waxay joogtaa South C. Waxaan rabnaa marka inaan u tagno, aan mataqaanaa airportka geyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalaheena qaaliga ah, sharafta badan, sida aad nagu xirantiin oo quruxda badan, waa idinkaga mahad celinaa. YouTube-keena haddii aad ku cusub tahay, subscribe sar, la wadaag asxaabtaada, video share garee, commentigaagana waa noo dhiirigelin. Video walba oo aad daawatin like ta hala ag dhaafin, ma fahamteen? Marka war kusii dheeraameyno, meel qabow joognaa, jaakadna ma soo qaadanin, hadda gurigeena ka baxeyna, ma fahamteen? Walaalaheena qaaliga ah, isla socod wanaagsan, waana sii baxeynaa.
Aan isla socono asxaabteena. Asxaabtayna qaaligaasaa ujeediinba, weli dhex ayaan sii soconnaa. Cabdifataax, qabow ka warane?
Wallahi qabow horta saa'id ahaa jira kodhe.
Haye.
Maxaa la dhihi jira, anin xoogaa intaan hurday haddana soo kacay, markaas qabow saa'id u dareemay niyo.
Aniga weli ma hurdiniyo, taasaa ku badbaada.
Booleysaana. Marka asxaabteena qaaliga ah, waxaan rabnay inaan guriga ka soo wadno gabar kaloo abaayaa dhahday anaa soo qaadaayo, ma fahamtay? Marka airportka isugu imaanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nafta mataqaanaa u moodaay. Waxaa la yidhi asxaabteena qaaliga ah, Firdowso weli waa laga sii mataqaanaa kala maysan joogin, xoogaa safar ah aa jiro, ma fahamtay? Fiidiyadeedana way soo gudbin doontaa meel allaale meeshay tagto. Sida aad ugu xirnaan jirteen ugu xirnaan doontiin walaalaheena qaaliga ah. Marka waa kaas sii soconaa digrow. Waxaa leedahay?
War wallaahi saaxaabo, horta aniga inta saddexdan habeenoo Farduusa ay safarka tahay ma aana hurdinba, sababtoo ah qofaan isnaqaano ambaan saaxiibba nahay ambaan meel islooda joognay, hadduu safraayo, Ilaahay amarkii ani hurdamaba iga imaanaysaba. Marka dhafartu dhafaraan isaga jirnaa. Farduuso maalin markaan diyaaradda ku hubsado, hurdadan seexdo, 5 maalin lay arki maayo, insha Allah.
Saas waaye. Waxaa waaye mataqaanaa, macnaha horta maalinta baybayda habeenkeedii habeenka hor ilaa habeenaa soo jeeda, fahmi? Marka hadda waxaa leenahay walaasha iyadana safar islaami. Kolley meel laga jecel yahay ka tegaysaa, ma fahamtay? Meel laga jecel yahayna way tegi doontaa, dadkeedii oo dhanaa jecel, ma fahanti? Waana waxay ayada mataqaanaa kasbatay.
Been maaha.
In lagu jeclaado inaad dadka ixtiraamtidaa ka horeyso.
Beentaa maaha wallahi.
Marka waxaa waaye si lagu jeclaado, waxaan idin leeyahay oo dardaaran ah, halays ixtiraamo walaalkaa kale. Maanta mataqaanaa ixtiraam, ixtiraam haddaad ixtiraamto adiga waxba kaama go'aayo.
Haa, waayo qofka bini'aadanka ah wuxuu kugu arko unbuu kugula dhaqmayaa.
Sax waa. Ani daraadaar ahaan waxaan qabaa qofka bini'aadanka ah haddii aad wanaajiso oo aad ixtiraamto, asina kugu ixtiraamaya. Haddii aad si walba adi aa ula dhaqanto, kula dhaqmayaa.
Beentaa.
Marka ha ula dhaqmin si qaldan, si uusan asigana kula dhaqmin si qaldan.
Wallahi.
Ixtiraamka hala badiyo. Mataqaanaa qof walba oo qof ixtiraamo macnaha ay leedahay waa la dareemi karaa. Midda kale, ixtiraamka marka qofka ku ixtiraamo oo mataqaanaa qof isku fiican tihiin aad tihiin, qofkaas qalbigaaga waa u furaya dabcan, because qofka wuxuu mataqaanaa kaa galabsado malaha. Ani dardaarankayga ugu badan waa kaas. Marka Firdowsana kolley saasay ku kasbataa dhihi karaa.
Haddana lama joogto, laakiin waa daawo doontaa insha Allah. Dardaarankaan siiyana waxaa waaye iyadana meeshaad tegi doonto saad aninku noogula dhaqmi jirta camal ula dhaqan, si laguu jeclaado, aad lagaaga sii jeclaado meeshaas.
Sax waaye. Marka maasha Allah, warka idinma sii fogeynayno, ma fahamteen? Waa kaa.
Waa laba oday hurdo ka soo kacda waaye, waxay sheegayaan xatir ma ogo. Marka waxaa waaye aanu isla soconno, airportkan usii dhownahay hadda. Waa kaasaa, hadday nooga hormarto waa kaasaa, haddaan ka hormarnana jaakad xatir lama wato, hal funaanadaa la wataa iyo hal shaati.
Waxaa waaye qabowgaan u fadhiisanaynaa. Farduuso qabowaa dhahday inaan badda dhexdeeda xatir u joogno waa naga astaaheshaa, sababtoo ah walaashayn keliya ma ahayn, yacni qof aan friends nahay amba aan asxaab nahay. Waxay noo aheeday walaashayn nala dhalatay oo kaleetood.
Waxayna ahayd saaxiibteen, walaasheen, wax walbayna ahayd.
Xataa marmarka qaar hooyaan dhihi jirnay, sababtoo ah waxyaabo badanoo waxaa waaye bini'aadanka wanaagiisa in meel walba laga sheego ma fiicno, laakiin waxyaabo badanay noo qabataa jira. Farduuso, mahadsanid. Fideogan haddaad daawato waa ku kaasaa, waaba daawanaysaa, waa hubaahe. Aadaanu ku jecelnahay aniga mataankeyga Cabdifataax Qalbi. Yacni ma ahan jacaylkaynu halkaan inta ka sheegsheegayno, qalbigaanu kaa jecelnahay, waanu kuu xiisi doonaa runaantii.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Farduusana meel
Allah isku hayn keeno.
Maya, saas bini'aadanka is jecel maba kala fogaadaanba. Insha Allahu tacaala inaan meel iskula wada noolaan doono mustaqbalkaan rajahaynaa. Marka saasay inoo tahay, asxaabteena qaaliga, aanu isla socono.
Marka Kuma sii daahinayno, waa kaa.
Cabdifataax.
Qaaliga ah, waa ujeediin airportka joognaa, ma fahanteen? Firdowsi gaarigeeda waa kasoo hormarnay.
Annagaa soo hormarna wallaahi, gabaraa noo baxda maahane, luuq dheeraan intaan galnay.
Haa wallahi, meel
Aan muudka isaga jirno.
Meeshan walaalaheena qaaliga ah.
Meesha Soomaaliya buuxda waa cabsoynaa.
In dhaxan nagala dareemo.
Waa cabsoynaa.
Haa, meesha dad badanaa joogaan. Xoogaa mataqaanaa dadka dhexdooda xishoonayna haddana. Magaalada cudurka u imaaday, airportka dhan wuu xiran yahay, wixii dhan qamdar yaran waaye. Kaamira anagoo duubayna waa cabsanaynaa, ma fahamtay? Waxaan is leenahay ama baxar geshiin oo intaad wax soo gudbi is leedihiin. 6 bilood xabsi ama lagu uraa.
6 bilood Ilaahay nama gelsho. Qaboobaa horta aniga wuxuu ii haayaa habar doqona camal.
Sax.
Habar doqona weligaa ma
Horta qorsi og.
Farduuso marka waa iska soo canjeeraysaysaa, waa iska soo canjeero dubaysaa, kadibayna leedahay waxaa waaye waa imaaday.
Sax.
Laga yeelimaa, laakiin ballan waaye maanta meesha qabowgaana istaajihaynaa, 20 daqiiqa caadi uga lalajahaynaa.
Marka saas waaye, ma fahamteen? Walaalaheena qaaliga ah, digirow. Meeshu waa xadaay, laakiin qabowga sidii hore waa dhaamay.
Wallaahi, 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 qabowgu sidii hore ma dhaamo. Aniga waa igu soo darsooya saaxiibkii saa'idaan ahay ee asxaabi dhafar with qabow haddii la isku darsado maxaa kasoo baxaya? Qandho.
Saacadda xataa ugu weynaan dhacaysa.
Wallaahi de asxaabiisaa u jeediinba Cabdifataaxe.
Haa.
Waagii hadda barye.
Wallahi maxaa waa ii sheeg, xalay 8 saacadood anaga 8 saac markayno ahayd aan xaafadda soo tagnay, ilaa hadda airportkan joognaa. Firdows xitaa weli weynan ka maqan tahay, mamaysan imaanin, ma fahamteen? Marka waxaan leenahay Ilaahay hasama keeno.
Qabowgaasaan iska taaganaha. Qabowga hadda uu naga u hayaa xoogaa, halkii saaca lagu sii dhow yahay. Qoraxaa noo soo muuqata, iftiinka wixii xagga joodo waa u jeednaa. Marka asxaabteena qaaliga aanu isla soconno. Farduuso markay saatan usii imaanayso waxaa waaye fiidiyoga xataa aniga waa ula gambana, ma fahanta?
Sax.
Waa kaa tagnaan leenaa. Niyo prank ma ku sameynaa hadda? Muu tashanaa?
Niyo prank ma samayn karnaa?
Prank hadda ma sameynaa oo yacni Farduuso waa laabana ma dhahnaa waa kaa tagna, meesha waa joogi weyne?
Saasay ku macdahay.
Laakiin naga daawo walaasheen iyo inay in yar ay niya jabto, anagu ma ogolin. Waa iska sugaynaa. Ilaahumay maanta 5 saac imaado.
Haddii joogi lahayd horta aniga waa ku samayn lahaa kowdhi, laakiin waa safar.
Waa safar.
Taasay ku fakanay.
Taasay ku fakanay.
Maanta waxaa la dhihi jiray, habeen maalin isku bedel iska dheh, mar walba isku bedela, laakiin weligay anoo meel joogo iyadoo habeen maalin noqotana waa ii dhimanta nolosheyda.
Caawa aa kugu horeysa.
Caawa igu horeysa.
Maasha Allah, inay imaadaan rajaynaynaa.
Baa naagtan si u kala gaxsan tahay.
Darawal gabar darawala oo faraha ka gubataa wadda anaa oge.
Marka Qaaliga ah, saasaan isku ognay, ma fahanteen?
5 daqiiqo maaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Naaga caddaan oo maaha ilaa Cumar walaasha maha socota.
Baa naagta waa saa-id.
Inta la cad yahay aa ninka yaantii la guursadaa la isku waxaysan yahay.
Naag si u qurux badan.
Waa idin tusina hadda ujeedin, waa naagta meesha sii raran, looma jeedo iyadoo dhulka lama kala yaqaano. Saa ujeediinba Cabdifataax, taas qaraabaadtiina u filaniyo.
Reer Cali Gaatimo.
Eer Cali Gaatamo waay, Eer Cali Gaatamo ma ana idinka salaamayna.
Dulmi fooda in adeertiis.
Ah, wallaahi.
Marka waa kaas walaalaheen qaaliga, intaasan kaftan waa fahmina. Ha u bixin.
Ujeediin Farduusa waa imaaday, gaarigaasi saaran tahay.
Ma aha canyaanyol aha.
Gaarigaas waa noo imaadeen.
Walaalaheena qaaliga ah, waa ujeedin, Firduus waa imaada finally. Waxaa waa buxusaa in weligey ayadoo habeen anoo meel habeen soo istaagay maalin igu noqoto, maanta igu horeysa.
Wallaahi dheh, sorry akhi, waxaa Inaan friendskeena iyo familkeena qancina u soo
Ma fahamtid?
Ani weli ma hurdin, xaloo dhan sidii soo jeedaa, wallaahi bilahi talah.
Qabow dartiis Allah.
Maya.
Finaanada khafiifiya noo soo xidhateen.
Hadde
Jaak waa la isku soo tashtaa, waa la isku soo tashtaa, waa la isku soo tashtaa.
Marka waa kaas.
Ma
Asxaabta ujeedin, TikTok yaa soo duuba haliya, ma fahamteen?
Asxaabtii waa
Maya, booskeena ma banaanaanayo, waa joogeynaa weli.
Marka asxaabteeda sharafta leh, ugu dambeyn wax badan la yiri.
Baa wala xasanka iga aruurxiyin.
Firdowsa Waa qaboobe.
Wallahi.
Ya waqtigu dhamaadaa la
Marka walaalaheena qaaliga ah, in waqtigina waa iska gabagabo, Farduusana waa ujeediin. Ilaahay safar salaamo, nabad Allah kuu geeyo, nabad Allah nagu soo kaaciyo.
Dhammaantiin sidoo kale anigana waxaan ku
Wallahi qalbiyadeena horta kama go'eysid koo dheh, laakiin
Ii soo duceeyin wadaan noolaha adduunyada waa la isku arkaahe.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo oo nafta noo daayo oo la nool yahay, waa la isku imaanaa, ma fahamteen?
Haa, saas waa.
Marka waa kasaa dardaaranka ugu dambeysay aan dhihi lahayd maxaa waaye?
Dardaaranka ugu dambeeya idin dhihi lahay waxaa waaye, anigu maxaan dhahaa, Salmaan Media sidaan shal u joogay iyo riwaayadihii aan idiin soo gudbin jiray iyo sidii aan u hadli jiray aan idinkugu soo gudbinayaa. Maxaan ku dhahaa, vlogyada waa idin soo gudbinayaa. Meel alla meeshaa jeceshihiin waa idin tagaa, madaxiina idinkugu tagaa, waa idiin soo duubayaa.
Waa sax.
Ma fahamteen?
Subaxa noqon.
Aniga familkeyga iyo fanskeyga inaan qanciyo waana halkan u taagan.
Subaxa noqon, sax.
Ma fahamteen?
Marka
Markay asxaabay, maxaa la dhahaa meesha xaal ugu dambeyn?
Marka anagan dardaaranka ugu dambeeyey aan farayn waxay tahay, meel allaale meeshaa tegaysa, safaradaada way badan yihiin kow dheh, in Ilaahay mataqaanaa bash bash iyo barwaaqo horta ha kugu nabadgeeyo. In kaamirada xoogaa naga qaldan, gabar walaasha inaan noo hayso, ma fahamteen? Kaamira woman waa, ma fahamteen?
Marka Firdowso, dardaaranka ugu horreeya aniga ku siinayo waxaa waaye, Soomaaliya haddaa tagto oo Ilaahay ku nabadgeeyo, horta waalidiinta nagu salaam. Midda kaleetodna waxaa waaye, meeshaas waa meel Ilaahay xaalkaroga afkaa ka adkow. TikTok waa iska qeyli jirtay, Nairobi markaa joogto cid kula hadlaysa ma lahayn.
Maya, xataa Xamar sidii hore ma ahan, safe waayo, ma fahamteen? Marka dhib ma lahan, wax walba okay iska ahaaneen.
Wax kasta okay iska ahaa.
Marka waxaa waaye, meel walba horta aad tagto, hooyo aabba Allah kaaga dhigo.
Aamin.
Bulshada in sida aad u wanaaji jirtay oo lagugu yaqiin u wanaaji.
Sidoo kale adinkana waxaa idin leeyahay, meeshaad joogtiin hooyo aabba Allah idinkaga dhigo. Anigana waa iga soo daba socotiin, ma ahan inaa meesha sii joogi doontiin. Safarku waa isdaba socdaa, mid la sii joogaya ma ahan, ma fahamteen?
Safarku wuu fara badan yahay, laakiin qoftaan waa idin soo sheegay, intaan u sheegay, intaan u sheegi waayena waa ogtihiin, saddex meelay u socotaa Marka waa kaa.
Fara badan yahay, Dhib ma laha.
Ninka diyaaradada wadi lahay waa ka xagga sii socda, waana dhaafiyey mujeedin. Ninka diyaaradda wadi lahay waana dhaafiyey. Waqtigana aad uu sii xun yahay oo Firdowso waxaa waaye waqtiga iyo bixaysa aa la gaaray, ananka lama sii taagnaan karno. Walaashii Firdowso, waxaan ku leenahay cafi iyo masaamax.
Masaamax.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waa ku xiisi doonaa. Insha Allah waxa waaye.
Adaa lagu dhahaa maxaa asxaabiisa u jeediin? Waxaa waaye haddii Ilaahay ku idmaayo, meesha wuu ku daahnay, waa la qabowsaday, waa la kuleystay. Labadan haddii is arkaan maxaa ku taqaanin? TikTok, TikTok waa ku taqaaniin. Oraa, maxaa qabayseen?
TikTok aan duweyne.
Haddii safar laga xatir, TikTok ma la duuba?
Coming soon.
Coming soon, insha Allah.
Coming soon TikTok.
TikTok kala shidana idiin soo wadaan. Asxaabteena qaaliga, Farduusa waa naga tagtay, anaka waa soo laabanay, gaarigiina soo dhex galnay. Alxamdulilah, Ilaahay hasamageeyahe. Wax kaloon anunku waxaa waaye u samayn karna male. Safar salaamaanu leenahay, diyaaraddan kusoo ogaanay.
Ah, Ilaahay mataqaanaa meel safar gurigeeda Allah nabad ku geeyo. Annaga waxaa waa hadda xaafadan u laabanaynaa, waa noo jeedin indhaha gamuunka waaye, ma fahamteen? Asla soconno asxaabteena qaaliga ah, waan idin jecelnahay. Meel walba ay tagtana waa idinla soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. In maxaa la dhihi jiray, howlihii aad nooga barateen waa idin soo wadnaa, ma fahamteen? Noo dul qaato, videoga hal sheeggareeyo, ma fahamteen? In like-tiisa ha nigala dareemo, sax maano?
Beentama.
Asxaabteena qaaliga ah, horta wax walba codsiga aad iyo aad u fiican yahay. In qofka walaalka ah markaa wax codsatid wuu kuu garanayo, ma fahamteen? Marka video markaad daawanaysid like iskaga qabo, waxba ma aha. Laakiin waxaa arkay video intaas daawata like-tiisa ay aad u yar tahay. Markastoo waxay noola dhigmaysaa annaga videogan kama helin, xoogaa nidjabaan meeshaas ka qaadaynaa, ma fahamti? Marka waa in salaameynaa, intaasaa ugu sii baxayna, video kale ma sii duubeen, sooma?
Wallahi siima duubi karnaba niyo, indhaha fagaartana ah kowdhe. Ilaahay subxaana watacaala walaashii Farduuso inuu nabad iigu geeyo iigu soo duceeya. Ducadu waa xaggiina, safar salaamadu waa xaggiina, hambalyadu waa xaggiina. Cabdifataax laba TikTok ka duubtay intayna bixin, TikToktiisii ku jirto waa kasoo booqan kartiin, maasha Allah. Say u wadayso gabadhan baabuurka waa ka qeybiyaan. Cabdifitaax waa qabalaan ku jeedaa. Ah. Cabdifitaax saa u duubaya ka war.